Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland oo u weheliyo maareeye ku-xigeenka ahna madaxa mashruuca dhismaha wadada Ceergaabo, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wakaaladaasi horumarinta wadooyinka ayaa kormeer ballaadhan ku sameeyey buundooyinka u dhaxeeya deegaanada Ina Afmadoobe iyo degmada Gar Adag, kuwaasi oo dhammaaday. Buundooyinkani oo ah qaybaha ugu muhiimsan ee dhismaha wadada ee hadda gacanta lagu hayo oo gabagaba ah ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Xuseen oo ah injineerka guud ee mashruuca dhismaha wadada Ceergaabo iyo Burco.
Goobtan aan joognaa waxa weeyaan waa galbeedka mashruuca, waana qaybta Ina Afmadoobe, buundooyinkoogii iyo ayrshadoodii oo ah nidaam ahaan aynu dhammaystirnay. Waxaa kaloo jira aynu galaynaa, markii hore dee waddadu waxay ahayd laba qaybood. Qayb waxa weeyaan qaybta highwayga, qaybna waxa weeyaan drainage-yada biyuhu mareen. Qaybta highwayga markii hore way naga dhamaatay oo ah sanadkii hore. Kabacdina sanadkan dambe waxaanu shaqadaynu qabanno waxay noqotay inta Saraar oo ah 27 kilomitir oo ah waddada intii ugu adkeyd aynu ku dhammaystirnay 3 bilood. Kabacdina waxaynu bilownay qaybtii biyomareenadii oo laba nooc ah: qayb contract lagu bixiyey oo ah qaybta pipeska, qaybna waxa weeyaan qaybta ayrshada oo dowlad ahaan aynu wadno. Kabacdina qorshaha aynugu talagalnay oo ah in 10 irish bishiiba la dhammaystiro, ilaa bisha 12aadna 40 irish ay noqoto.
Mashruucan waa mashruucii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland intay jirtay la qabtay, iyadoo isku tashi la sameeyey oon lala kaashan cidnaba adduunyada. Arrintaasi waxayna tusaysaa inaynu qabsan karro wax kasta oo aynu isku dayno oo wanaagoo dhulkeenna iyo dadkeenna aynu qabanno. Waxay noqonaysaa wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumowdaa.
Marka runtii waa waxaad iyo aad maaragtay loogu farxo in maaragtay dowladdeennii, hadday maaragtay dhaqaale ahaan lahayd, hadday xirfad lahaan lahayd oo disciplines ay maaragtay mashruucaas u babacdhigtay oo maashan ay dhammaysay. Anigu ilaa hadda dee halkan baanu maraynaa. Markii waddada laga soo degay dee ilaa intii la sameeyey durba waxaan u arkaa dee maaragtay standard road.
Khadar Cali Caarshe, maareeye ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland ahna madaxa mashruuca dhismaha wadada Ceergaabo iyo Burco, waxa uu ka hadlay shaqada qabsoontay.
Waddada tan waxaa gelayay 52 buundo. 52kii buundo saaka way dhan yihiin. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Dhowr iyo 30 horey u dhammaadeen, 19 aanu 3 bilood ka hor aynu dhagax dhigaynana saaka way dhanta. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. 19kaa dambe oo ay ku hayeen laba shirkadood oo la kala yidhahdo Arcon iyo Alnafura, runtii si milge iyo maamuus leh bay uga soo baxeen shaqadii. Annaguna waa ku kormeeraynay, waanu ku daba jirnay, wixii tala iyo toosinana waanu la joognay. Mashruucan 19ka buunda ah oo aan odhan karo waxaa ku baxay nus milyuun, taasi waxay tusinaysaa sida dowladda tan uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi sida ay mashruucan uga hagar baxday.
Gabagabadiina maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Tani, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin dhammaystirka buundooyinkani iyo inta hadhay oo uu sheegay in si dhaqso ah loo gabagabayn doono.
Aan qorshaysanay sanadkii 2022kii, kol hadduu gabagaba yahay, insha Allahu maxaa ka qabsoon, maxaa soo harsan? Sida injineerka guud ee mashruucu sheegay, sanadkaa dhammaaday waxaa Ilaahay mahadiya inay u qabsoomay mashruuca oo noo hirgalay 27 kilomitir oo daamura iyo tiro ku dhow dhowr iyo 60 biyasaar oo iskugu jira noocyada kala duwan ee biyasaarada noocan iga dambeeya, pipe culvertska iyo airstripyada amba meelaha kale buundooyinka jiifa Soomaalidu taqaano. Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka meel kastoo joogaan, khaasatan inta mashruucan gacanta ku haysa. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii bilaabay mashruucan. Waxaan aqoon u leehoon maraa oon mari jiro laku wada mari jiray inahan isbeddelka waxay ku samaysay waddada iyo sida deegaanka xitaa u noolaaday.
Qof kasta oo meesha mari jira uu ka marag kacaya. Waxaan ku ammaanayaa shaqo wanaag iyo shaqooyinkaa qabsoomay. Waxaan maanta laga degayn oo biyosaaradu markii hore waddadu markay qaybtii hore dhammaatay sanadka bilowgiisi, waxaan laga degayn tahay ilaa Gar Adag haddii la yidhahdo biyosaaradina way dhammaystiran yihiin. Phase-ka labaadna wuxuu noqon doonaa Gar Adag ilaa Ceerigaabo inaha dhiman biyosaarada. Waddaduna badankeegii way wada dhammaystirantaa ma isku wada joogtaa. Wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeyaan, wax lagu farxana weeyaan. Inta Soomaali degto waa mashruuca keliya ee laga fuliye ee dowlad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed fulisay isku tashatay. Inaha kale hadday kuwii hore usii jiraya ay tahay amba markii aan Soomaaliya isku jirnay hadday tahay, cid bay naga caawin jirtay. Waa mashruuca keliya ummadda cashuurtooda laga maalgeliyey in $10 oo kale cidi ku sheeganay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in mashruucaas isagu dhaqsaha badan le inaha harsanna kusoo gabagaboon doonaan.
Wararka Horn Cable, Sanaag.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.